Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Wax ka Baro Waayaha Nolosha, oo aad toddobaadkiiba hal mar ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV. Barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobo aada u xiiso badan oo aan filayo inaad aada uga bogan doontaan. Haddii aynu soo qaadanno xubinta ugu horeysa ee barnaamijkeenna ayaa waxa ay noqonaysaa: nin lagu magacaabo Xaaji Cali Cabdiraxmaan Shariif ayaa waxa uu ahaa nin markaasi aan muddo 20 sana ah waxba maqlaynin, hadalkuna ku xidhnaa, balse uu Ilaahay u soo celiyey maqalkiisii iyo hadalkiisii. Ninkani oo lagu magacaabo Xaaji Cali Cabdiraxmaan Shariif ayaa waxa uu ku noolaa dalka Soomaaliya, waxaanay 20 sano ka hor ku dhacay madfac marin habaaba oo ay isweydaarsanayeen dhinacyadii wakhtigaasi ku dagaalamayey dalka Soomaaliya. Waxa uuna halkaasi ku waayey maqalkiisii iyo weliba hadalkiisii. Muddo kadib waxa ay isaga iyo qoyskiisuba u socdaaleen dalka Ingiriiska si loogu raadiyo daryeel caafimaad, iyaguna ay halkaasi ugu noolaadaan. Balse waxaa la geeyey dhakhaatiirta ugu caansan dalka Ingiriiska, kuwaasi oo ku takhasusay cudurrada maqalka iyo weliba hadalka, balse umay suurto gelin in ay markaasi wax ka beddelaan xaaladda cakiran ee uu ku sugan yahay Shariif. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyey dadka waxa uu kula hadli jiray qaabka ishaarada ah. Isaga iyo xaaskiisuba waxa ay go'aansadeen inay ku noolaadaan dalka Ingiriiska, waxaanay ku dhaleen afar carruura oo isugu jira laba wiil iyo laba gabdhood. Dowladda dalka Ingiriiska ayaa waxa ay siisay kaadh ay ku qoran tahay ninkani inuu yahay nin aan waxba maqlaynin, hadalkuna ku xidhan yahay, si loogu fududeeyo howlihiisa qaab lacag la'aana. Xaaji Cali Cabdiraxmaan Shariif ayaa waxa uu tegey magaalada Maka Almukarama si uu u soo guto waajibaadka xajka. Markii uu dhammaystay dawaafka Kacbada sharafta leh iyo sacyiga buuraha Safa iyo Marwa ee uu cabbay biyaha Zamzamka, ayaa waxa uu u jihaystay suuliyada ku yaala barxadda koonfureed ee Kacbada. Markii uu ka soo baxay ee uu weysaystay ayaa waxa uu dhegihiisa ku maqlay aadaamka salaada subax. Waxa uu cararay ergadii xajka ee uu la socday, waxaanay arkeen Shariif oo afkiisa ku hadlaya kadib markii muddo 20 sana ah uu hadalku ku xidhnaa. Balse waxa ay aad ula yaabeen arrintani oo noqotay dhacdo aad u cajiib badan, isla markaasina waxa ay ku yaqiinsadeen awoodda Alleh iyo in ay arrintani mudan tahay cibro qaadasho. Kadib waxaa loo gudbiyey dhakhtarka loogu talagalay arrimaha degdega ee la soo waajaha xujayda. Dhakhtarkii ayaa waxa uu sheegay in markii uu ku sameeyey baadhitaan caafimaad in maqalkiisa iyo weliba hadalkiisa iyo caafimaadkiisu guud ahaanba ay aad u wanaagsan yihiin. Wargeyska Alwadan oo ka soo baxa dalka Sacuudi Carabiya oo soo qoray sheekadani ayaa waxa uu u gudbiyey qisada ninkani cisbitalka Malik Faysal, Doctor Maxamed Khasaali, waxa uuna sheegay in arrintani ay tahay arrin aad u layaab badan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay maqalka iyo hadalkuba in qofka ay ugu soo noqon karaan muddo 6 bilooda, haddii wakhtigaasi laga tallaabo ay ku soo noqon karaan oo keliya awoodda Alle. Shariif ayaa waxa uu uga beddelan yahay xaaladdii uu markii hore ku sugnaa si aad uga fiican, waxa uuna aad ugu faraxsan yahay inuu Ilaahay u soo celiyey maqalkiisa iyo weliba hadalkiisa. Hadda waxa uu ku nool yahay noloshiisii abidtii ugu quruxda badnayd. Sidoo kale waxa uu caadi u maqlayaa codka dadka, sidoo kale waxa uu ku hadli karayaa afkiisa. Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo noqonno qisadaasi ku saabsanayd ninkaasi 20-ka sannadood aan waxba maqlin, hadalkuna ku xidhnaa, aynu soo qaadanno xubinta labaad ee barnaamijkeenna. Qisadani ayaa waxa ay ka dhacday dalka Masar, waxaanay ku dhacday nin markaasi xanuun kala soo gudboonaaday dhinaca wadnaha. Ninkani ayaa waxa uu ku dhashay dalka Masar, waxaana la soo gudboonaatay dhibaato caafimaad oo la xidhiidha dhinaca wadnaha, waxaana uu tegey dhakhtar ku yaala dalka Masar si uu markaasi u daweeyo. Balse dhakhtarkii ayaa waxa uu sheegay inaan waxba halkan lagaga qaban karin, aanay xidhmeen xididadii wadnaha ee dhiigga soo qaadi jiray. Waxaana uu sheegay inuu u baahan yahay dhakhtar markaasi ku yaala waddamada Yurub.
Kadib waxa uu tegey dalka Jarmalka. Markii uu tegey dhakhtarkii ayaa waxa uu sheegay in ay xidhmeen dhammaan xididadii wadnaha, waxaana uu sheegay inaanu ka baaqsan karin qalliin in lagu sameeyo. Sidoo kale dhakhtarku waxa uu carabka ku dhuftay in qalliinkan lagu guulaysan karo 50%, laguna guul daraysan karo markaasi ay sababi karto dhimasho. Ninkii ayaa waxa uu aada uga naxay arrintani, waxa uuna dhakhtarkii ka codsaday inuu siiyo muddo 2 cashaa si uu ula kulmo faamiligiisa iyo weliba asxaabtiisa, sidoo kale uu soo cafiyo haddiiba ay jirtay dad ay wax ka dhexeeyeen, maadaama uu qalliinkani noqon karo mid hadduu doono uu ku dhiman karo. Dhakhtarkii ayaa ka oggolaaday, waxa uuna uu kula dardaarmay inaanu soo raagin oo aanu markaasi ka soo daahin qalliinka. Markii uu tegey dalka Masar ayaa waxa uu la kulmay hooyo fadhida meel hilibka lagu iibiyo, taasi oo aruursanaysa lafo. Waxa uuna weydiiyey sababta ay arrintani ay u samaynayso ee ay u aruursanayso lafahan. Waxa ay hooyadii ugu jawaabtay inay leedahay carruur yaryar oo aad markaasi ay u hayso xaalad markaasi duruuf aad u adag. Waxaanay u sheegtay sannadkiiba in ay hal mar ay cunaan hilib, lafahanina markaasi ay ka rabaan in ay karsadaan wax inta yar ee hilibkaahee ku taalla. Ninkii ayaa waxa uu tegey ninkii hilibka iibin jiray, waxa uuna ku yidhi: hooyadani waxa ay kuu imanaysaa usbuucii kastaba, waxaana aad siinaysaa hilib wax kastoo ay u baahato, lacagta iyo kharashkana aniga ayaa markaasi ku siinayaa. Ninkii ayaa waxa uu ku soo laabtay dhakhtarkii ku yaalay dalka Jarmalka, balse dhakhtarkii markii uu ku sameeyey baadhitaan caafimaad oo aad u badan, waxa uu sheegay in uu markaasi aanu u baahnayn wax qalliina, dhammaanna ay isfurfureen xididadii wadnaha ee markii hore xidhmay. Waxa uuna sheegay in uu markaasi uu aad u fiican yahay, balse waxa uu weydiiyey dhakhtarka uu u tegey iyo dawada uu isticmaalay. Ninkii ayaa waxa uu ku sheegay in aanu wax dhakhtara haba yaraatee aanu u tegin, wax dawaha u isticmaalayna aanay jirin. Dhakhtarkii ayaa arrintaasi rumaysan waayey, waxa uuna yidhi: waxa aad u tagtay dhakhtar aad u tayo badan, sidoo kale waxaad isticmaashay dawo furfurtay dhammaan xididadii iskuntay ee wadnaha. Ninkii ayaa waxa uu ugu jawaabay dhakhtarka: waxa i daweeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadib markii aan caawiyey qof ka mid ah addoommadiisa oo aad u dhibaataysan. Qisadani ayaa waxa ay noqotay mid ka yaabisay dhakhtarkii markaasi ninka daweynayey. Taasina waa waxyaabaha laga dhaxlo qofku haddii uu sameeyo waxyaabo badan oo khayriya, sidoo kale haddii uu caawiyo dad dhibaataysan ama ay soo wajahday duruuf nololeed oo aad u xoog badan. Waa waxa aad ka dhexli karto, islamarkaasina uu Ilaahay kuugu naxariisan karo. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu kaga soo noqonno qisadaasi ka warramaysay ninkaasi uu la soo darsay xanuunka dhinaca wadnaha ah ee haddana uu Alla uu bogsiiyey, aynu soo qaadanno xubinta ugu dambaysa barnaamijkeenna. Qisadani ayaa waxa ay ka dhacday dalka Jarmalka, waxaanay ku dhacday qoys lahaa sac. Kadib waxa ay bilaabeen inay sacani ay qalaan, balse sacii ayaa waxa ay kala kulmeen xaalad ka yaabisay qoyskii sacan lahaa. Qoyska sacanile ayaa waxa ay damceen in ay qashaan sacay markaasi lahaayeen si ay hilib ugu beddelaan. Kadib waxaa sacii indhihiisa ka soo burqatay ilmo aad u fara badan kadib markii uu ogaaday in la qalayo. Balse qoyskii saca lahaa ayaa waxa ay xaaladani kala kulmeen yaab iyo amakaag aad u fara badan, waxaanay bilaabeen inay sii daayaan sacani. Kadib markii sacii la sii daayey ayaa waxa uu bilaabay inuu dhaqaajiyo si uu u daaqo beerta, waxaana salaan iyo soo dhoweyn kala hor yimi lo'dii kale ee ku sugnayd beerta ee laga soo dhex qabtay. Sacii ayaa waxa uu bilaabay inuu ciyaaro, islamarkaasina uu aad u damaanshaado maadaama uu soo badbaaday. Qoyska sacanile ayaa waxa ay soo duubeen muuqaalkan, balse waxaa xusid mudan qaabka uu sacani ku ogaaday in la qalayo ayaa waxa ay tahay in ay tuseen birta ama mindida ay ku qalayaan. Diinteenna Islaamkuna waxa ay shay kastaba siisay sharaf iyo karaamo aad u fara badan, waxaanay markaasi loo baahan yahay in la ilaaliyo xoolaha islamarkaana aan lagu tacadiyin oo loo naxariisto. Sidoo kale ka ilaali xoolaha marka aad damacdo inaad qasho inaad tusto mindida, Waayo waxay leeyihiin dareemo ay ku ogaan karaan wax kasta oo suurtagala. Sidoo kale diinteennu waxayna faraysaa inaynu raaxayno xayawaanka, maadaama uu Ilaahay mas-uuliyaddooda uu ina saaray. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa toddobaadkan barnaamijkeennii Wax ka Baro Waayaha Nolosha. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Siciid Cali. Dhinaca editinka iyo qaabaynta barnaamijku waa Axmed Cali Beeyo, dhinaca kamaradda iyo sawir qaadistuna waa saaxiibkay Sakariye Cabdibarre. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Barbaartii Bulsha TV oo idinku dhaafaysa sidaasi iyo nabadgelyo.